Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono xarakaadka islaamiga ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Bilowgii baraaruga islaamka waxaa la sheegaa inuu ka bilowday dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa u aaday aqoon kororsi ku saabsan culumta diinta islaamka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Dhalinyaradaasi waxa ay aadeen wadamada Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Markii ay muddo kadib waddanka dib ugu soo laabteen, waxa ay camireen masaajidii iyo sidoo kale goobihii kale ee lagu baranayay diinta islaamka. Arrintaasi waxaa khatar weyn u arkay dariiqooyinkii kala duwanaa ee suufiyada ee ka jiray waddanka, markaasna aad u xoog badnaa. Waxaana ay bilaabeen dacaayad iyo sidoo kale dagaal ka dhana dhallinyaradaasi oo ay shacabka iyo dowladdii markaasi jirtayba ugu sheegayeen in waddanka la soo geliyay diin cusub ayna tahay in lala dagaalamo. Muddo kadib waxaa dhallinyaradaasi ay ku guulaysteen oo ay markaasi ay ka gudbeen caqabadahaasi oo dhan, iyaga oo meel mariyay dhammaan hamiyadii ay lahaayeen. Waxaana muddo kadib bilowday ururo iyo axsaab magacyo kala duwan leh oo dhammaantood hamigooda uu yahay in maalin uun ay hantaan awoodda waddanka Soomaaliya, iyaga oo markaasi ujeeddadoodu tahay in ay waddanka ku dhaqaan shareecada islaamka. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahan Cabdulqaadir Cali Warsame oo aalaaba ka faallooda xarakaadka islaamiga ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Carabta. Cabdulqaadir, soo dhawo marka koowaad.
Waa dhowaa Maxamed, aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay, waxaan rabnaa inaynu barnaamijka aynu ku bilowno markii dowladdii dhexe ee waddanka ay meesha ka baxday. Xarakaadka islaamiga waxay heleen janis ay ku kobci kareen, waxdan ku qaban kareen, waddanka ku badbaadin kareen. Laakiinse waxaa la leeyahay xarakaadkaasi janiskaas kamay faa'iidaysan, beddelkeedna waxa ay qayb ka noqdeen dagaaladii sokeeye. Maxaad u malaynaysaa inay ahayd ujeeddada ka dambeysa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta Maxamed, sidaad sheegtay waa arrin jirtay oo dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday, nidaamkii Soomaaliyana la waayey, xarakaadku waxay dareemeen xoogaa nafas oo xoogaa way dhaqaaq inay dhaqdhaqaaqi karaan. Maxaa yeelay dowladdii ayaa marka hore madax uga taagnayd, wax la xiro, wax la dilo, wax toogasho lagu xukumo, wax waddanka ka cararay ahaayeen. Marka waxaa uun dadku qaarkood ay islahaayeen haddii ay dowladdii meesha ka baxday waxay awoodi karaan inay wax weyn oo qabtaan, laakiinse dadku waxaysan eegin waxa ay qaban kareen muxuu ahaa. Inay wax qabtaan waaba hadafka ay u samaysnaayeen, laakiin qofba marka meesha uu joogo iyo duruufta joogo ayuu wax ku qabtaa. Duruufta markaa jirtay jabahaad baa samaysmay oo qabaa'il ka yimid, qabiil walbana jabhad buu daba taagnaa oo magaceeda ku dagaalamayey. Waxa keliya ay qaban kareen waxay ahayd inay qabiilkooda dhexdiisa dacwada ka faafiyaan, ama qabiilkooda dhexdiisa wixii ay amni iyo maxkamado gaara ka samayn karaan ay ka sameeyaan, ama ay u ilaaliyaan hantida guud. Intaasna way ku guulaysteen, laakiin inay iyagu jabhad cusub sameeyaan ama ciidan cusub sameeyaan ma aysan awoodi karin, mana aysan ku fakirinin bilowgii. Maxaa yeelay iyaga laftigooda kala afkaar duwanaa, kala jamaacaad ahaa, aan hal awood ahayn. Maadaama aysan hal awood ahaynne, dhibaatada meesha ka imaanaysa waxay inaysan awood u lahayn inay hal meel fikirkooda isugu keenaan. Sidaa daraaddeed way ku arrintaas waxaan isleeyahay awood umaysan helin, wixii ay qaban kareenna way qabteen. Taasaana waxaa ka dhashay inay waxyaalo badan markii dambe ay cusub ay ku soo baxeen oo ay isku dayeen inay waxaas ay wax ka qabtaan, oo sida aad sheegaysid oo dagaalada iyo wixii ka dambeeyey oo dhacay, waxii la gudboonaaday bay mar walba tallaabo la qaadayeen, mana aysan filanayn dowladda Soomaaliya inay saa u burburayso oo saa u dhacayso. Marka arrin lama filaanay ku noqotay, arrinkii lama filaanka oo ku habsadayna xoogaa inay ka soo baraarugaan oo waxbaad qaban kartaan is yidhaahdaan muddo ayuu u baahnaa. Muddo ka bacdine waxay ku baraarugeen arrin cusub oo ciidamo iyo dagaallo iyo hub lisu haysto, taasna dhibaato badan ayay u keentay fikirkoodii iyo waxqabadkoodii.
Yani iyagu may ahayn dowladdii, may ahayn urur qabiil ama jabhad qabiilna may ahayn, dad cilmi leh oo aqoon leh oo qaarkood intooda badanna laga yaabo inay waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay bay ahaayeen, niman masaajidda iyo meelaha waxbarashada jooga bay ahaayeen. Maxaa keenayay inay hub qaataan oo mucaskaraad samaystaan, iyagoo awoodi karaya inay dadkooda ku dhex jiraan oo si fikriya dadkooda si silmi ah ay wax ugu gudbiyaan, fikraddii ay u faafiyaan? Maxaa ku kalifay inay intay ciidan abaaburaan, tababaro sameeyaan, mucaskaraad ay sameeyaan oo halkii xalkii qayb ka noqon lahaayeen ay Cabdiqaadir oo mushkiladii qayb uga noqdeen?
Waxaa muhiim horta inaan fahno waaqica had iyo goor ama duruufta aad ku jirtid waxay kugu qasbaysaa Inaad wax aan la filan karin aad mararka qaarkood samaysid. Horta midda koowaad, xarakaadku siday u badnaayeen mucaskaraadka samayntooda wax ay ku qasbanaadeen bay u ekaayeen. Inta badan go'aan ay gaareen oo ay ku gaareen in mucaskar ama la sameeyo ciidan oo la abaabulo oo dagaal la gala ma jirin. Inta badan dhallinyaro meel isugu tagtay oo meesha ay isugu tagtay dareentay inay u baahan yihiin inay iskaashadaan si aysan uga qaybgelin dagaalka qabiilka oo hubka aysan u qaadin qabiilkooda oo qabiilka kale aysan ula dagaalamin. Taasaa waxay ku qasabtay dhallinyarada intay is aruursadaan inay meelo soo xaarxaartaan oo xerya soo qabsadaan oo ay iskugu yimaadaan. Odayaashiina waxay ku qasbanaadeen dhallinyarada si aysan xadka uga bixin oo waxa maanta jiroo kale aysan u dhicin inay dhallinyaradii xakameeyaan oo ay u tagaan oo ay la joogaan. Haddii ay daayaan, maxaa yeelay waxay ka baqayeen inay faraha ka baxaan. Wakhtigaas sida aan la soconno waxay ahayd wakhtigii dagaalka Afghanistan oo aadka u shidnaa oo Kaabul lagu sii socday oo Khoosti la furtay oo aad iyo aad dhallinyarada dhaqdhaqaaqyada islaamka waxaa aad ugu baxayey wararkii ka imaanaya Afghanistan iyo dagaal iyo jihaad. Marka arrintaas baa aad u faafsanay. Rag Afghanistan ka yimid oo waddanka joogane waxay ka qayb qaateen inay dhallinyaradii guubaabiyaan oo ay ku guubaabiyaan maanta Soomaaliya waa meesha keliya oo dowlad aysan adduunka ka jirin oo la awoodi kara ay sahlan tahay in dowlad islaama laga soo celiyo, oo nadariyo gadaal ka soo baxday oo nimankan Alqaacida ay sameeyeen oo kutub laga alifay ayaa jirta. Nin Abubakar Naaji la yiraahdo uu alifay oo la yiraahdo istiraatiijiyada tawaxush. Istiraatiijiyada tawaxush waxay tahay meesha marka ay dowladnimadu ka baaba'do oo ay wax walba ay baaba'aan ayay sahlan tahay in nidaam cusub la sameeyo, sida adduunka dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad markuu dhacay kabacdi dowladaha casriga loo sameeyey oo hay-adan Qaramada Midoobey loo sameeyey oo adduunka oo dhan gacanta loogu dhigay. Marka maadaama Soomaaliya dowladdii ay ka burburtay, halkaana idinkaga sahlan tahay baa dhallinyaradii laga dhaadhiciyey. Odayaashiina waxay isku dayeen inay dhallinyaradaas si ay u daba taagnaadaan oo ay u qabtaan oo ay faraha uga bixin inay kala qayb qaataan, mana aysan ku qanacsaneen waxa la sameeyey.
Laakiinse dagaalo badan bay saa ku galeen oo jabhadihii qaarkood la galeen oo dad badan oo waddanka markaas iyagu awood isu arkay inay lahaayeen bay jabhadihii ay dagaal kala hor yimaadeen. Muddo kadibna waxay ku qanceen inaanay xal ahayn inay hubka qaataan oo dagaalamaan, hubkiina way dhigeen. Maxay ahayd ujeedada ka dambeysay?
Horta dagaalada dhacay waa sidaan kuu soo sheegay oo dee dagaal Soomaalida waxay tirahdaa dagaal gondaha uu ka dhashaa. Dagaal ay istiraatiijiye iyagu u dejisteen oo ay ku galeen waxaan isdhihi karaa wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay bari, oo aan moodid in ay markaas dadkii meesha joogay go'aan ku gaareen inay sahlan tahay jabhaddii SSDF oo markaas dib loo soo abaabulay oo gobolladaas mas'uul ka ahayd, ayaguna ay meelaha qaarkood haysteen sida dekedaha iyo meelaha mas'uul oo loo ogolaa inay hayaan, ay u arkeenba jabhaddaas gaar ahaan Cabdullaahi Yuusuf oo markaas soo noqday oo aan wadaadadan iyo hadalla ka sheeg sheegay oo islahaayeen ninkan hadduu meesha wada qabsado wuu idinku idin soo aadaya, inay si sahlan waxaa la yidhahda thawra baydaa, kacaan aan dhiig ku daadanin, inay gobolkii oo dhan ku qabtaan oo saa ku maamulaan. Waa ay isku qanciyeen dadka qaarkood oo ay u arkeen, laakiin markii dambe waxay arkeen inay khalad ahayd oo ay fashilmatay. Dagaaladii kaleeto oo ka dhacay sida Kismaayo oo kaleeto ama Gedo oo kaleeto, dagaallo ay ku qasbanaadeen oo la soo weeraray bay ahaayeen ee istiraatiijiya iyagu ay dejisteen ma aysan ahayn. Markii fashalka weyn uu dhacay oo dagaalkii ugu weynaa uu ahaa dagaalkaas ka dhacay bari, wixii ka dambeysay waxay ogaadeen, waxay garawsadeen odayaashoodii inaan la fiirsan karin sii jiritaanka mucaskaraadkan iyo hubkan gacmaha dhallinyarada ku jira oo dhibaato ay keenayso. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ku gaareen inay si tartiib tartiiba u kala furfuraan oo u kala diraan. Hadday yidhahdaan hal maalin kala taga, gadood baa dhici lahaa oo dhibaataa dhici lahayd, laakiin waxay ku guulaysteen inay intay dhex galeen ay si tartiib tartiiba u kala fureen oo ay kala direen oo dib ha loogu noqdo ay yidhahdeen dacwadii iyo wixii dadka loo qaban jiray oo ha laga fogaado dagaal iyo mar dambe inuu dhaco. Khalad baa loo arkay dhacay, laakiinse waxaan anigu isleeyahay khaladkaas waxay ahayd in dadka loo sheego oo kor loo qaado oo la yidhaahdo khaladkaas wuu dhacay, siduu rababa ha ku dhaco, cilmi la'aan ha ku dhaco, dhalinyaro fudaydkood ha ku dhaco, khaladkan waan ka noqonnay, laakiin lama dhihin.
Waa tahay. Dadka qaarkii, Cabdiqaadir, waxay leeyihiin wuxuu ahaa maadaama ajandaha hadafka koowaad ee ururadan uu ahaa inay waddanka qabtaan oo waddanka shareecada islaamka ku dhaqaan, wuxuu ahaa isku day kale oo ay doonayeen inay awooddan waddanka ku marorsadaan oo xoog ku qabsadaan. Arrintii markay fashilantay, marka qorshahan waxaa qorshe xigay oo ahaa in ciidanka la kala diro, hubka dhigis la sameeyo, dadka la dhex galo, shaati kale la gashto, dabadeedna sidaas lagu raadiyo in waddanka xukunkiisa lagula wareego. Dadka qaar baa doodaas u qaba.
Dood macquul ay ila eg tahay oo wax dhibaba ma lahaba inuu qofku intuu shaatigii bedesho shaati kala gashto oo si silmi iyo amni wax ku raadiyo. Ani wax dhiba uma arko, leanna dalka xukunkiisa lagama xigo. Laakiinse aniga dadka dooda qaba waan ka duwanay. Waxaan u arkaa maalinkaas ay kala direen baa ugu dambeysay inay hadaf siyaasadeed oo dowladdii Soomaaliya inay hantaan hadaf u ahaa ay ka guureen, oo hadafkaasoo dhanba way ka tageen oo hadafkaa ma jiro. Yani wax ay hadda maalinkaas la kala diray ciidanka wixii ka dambeeyey inay beec mushtar, jaamacado, iskoollo, isbitaallo, waxqabad kaleeto dadka ay wax u qabtaan oo arrimihii mujtamaca loo qaban lahaa way galeen oo si fiican bay ugu guulaysteen. Laakiin waxaan aaminsanahay maalinkaa wixii ka dambeeyey hadaf siyaasadeed oo inay dalkii dib ugu soo noqdaan oo aan ahayn qof qanaacadiis shakhsi oo iska orday oo ku saabsan inay jamaacaad ama dhaqaaqyo muslimiina ay gaareen inuusan jirin oo aysan shaati bedelasho ka ahayne, sidaas inay awooddooda u arkeen oo halkaas ay ku dhammaatay awooddooda siyaasadeed baan u arkaa.
Waa sax, laakiinse waddo kastaa ku yimaadeen, waxay ku jiraan dowladdii iyo qaybihii kale ee maamul goboleedyada, ilaa laba maamul goboleed iyo dowladda dhexeba ragga hadda xukuma waa iyaga. Sidaan ognahayna dagaal baa jiray ama fikir baa jiray kasoo horjeeday sistemka dowladnimada ee Soomaaliya markaasi jiray, oo ahaa in dowladdan ay tahay dowlad ku shaqaynaysa qawaaniin wadci ah oo aan marnaba la jaanqaadi karin shareecada Islaamka, ayna tahay in lala dagaalamo oo fikirkaas la zuuliyo si waddo kasta loo maro. Markii ay ku guuleysan waayeen ururadaas ama xarakaadkaas inay iyagoo midaysan oo ase xaraka ahaan ay kusoo galaan sistemkii waddanka ku qabsadaan, saa sheegtay shaati qabiil bay gashteen qaarkood, sistemkiina sidii bay kusoo galeen. Dowladdu waa dowladdii, dastuurka waxa laga bedelo, laakiin qawaaniintii kale waxba lagama bedelin. Maxaa isbedelay? Ma fikirkiibaa isbedelay mise wadaadada waxay u arkeen ama xarakaadka waxay u arkeen inay sidan ugu caana badinayso?
Anigu waxaan is leeyahay fikirkii isma bedelin oo fikir ahaan weli waa jiraa fikirkii, laakiin dadkii baa isbedelay. Isbeddelkaa dadka ku yimid baa wuxuu keenay qofkii inuu asaga iska dhaadhiciyey, maadaama dhaqdhaqaaqii markaas jiray uu hawshiisii gabay oo uusan jirin dhaqdhaqaaq maanta u socda inuu dowladnimo soo celiyo oo magaceedii sheeganaya oo la soo taagan dowlad islaamaan soo celinayna, oo bal dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayba u kala tartameen oo u ordeen inay reer galbeedkii Maraykankii u kala dhowaadaan si ay isaga gadaan oo u yidhaahdaan annagoo oo qole hebele dagaal idinkuma hayno. Waagii Axmaarada ay timid qaarkood ay u kala ordeen oo dhibaatooyinkaas oo dhan ay dhacday oo waraaqo loo kala qortay oo jaraa'idka caalamiga ay soo qoreen hadalladoodii. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dhaqdhaqaaqii weynaa, maadaama uu fikirkii dowladnimo soo celinta uu ka tegey qofkii fardiga ahaa oo dadaalkiisa ku galay, reerkiisa u galay, wuxuu u arkay inay wanaagsan tahay inuu reerkiisa matalo, oo aad moodidba in mabda'ii laga zuulay oo mabda'ii laga tegey. Waana midda dhibaatada maanta taagan keentay oo loo baahan yahay kuwa gudaha ku jira ama baarlamaanka ku jira ama dowladda ku jira inay ka shaqeeyaan, oo maadaama ay meeshii galeen ka shaqeeyaan inay xukunkii islaamka wixii ay aaminsanaayeen ay gudaha ka islaaxiyaan, qawaaniinta ay bedelaan. Qawaaniintu waa laba nooc. Qawaaniinta dadku waxay u haystaan qaanuun cuquubaad keliya. Qaanuunka cuquubaadka oo dadka cuquubaad dembiga keliya lagu qaadayo maaha qawaaniinta. Qawaaniinta khaldan oo badan baa jirta. Qaanuun bunuug islaamiya dadka hadda waxaa waaye fikirkii dacwada ahaa xarakaadka islaamiga way ku guulaysteen, xijaabkii bay faafiyeen, xukunka islaamka in la isku xukumay faafiyeen, tawxiidkii bay faafiyeen. Ma rumaysanaysaa dowladda shir ma dhicin Soomaaliya ay ku shiraan siyaasiyiintooda jabahaadka bannaanka Soomaaliya ilaa waxay qoran jireen islaamka la isku xukumo, soo dare ka soo bilow ilaa kii ugu dambeeyey Carte. Maadaama marka aad dadkii ka dhaadhicisay in islaamka la isku xukumo, waxaa ceeba maanta inaad baarlamaanka ku jirtid ama wasaaradihii aad joogtaan oo ina isku dayaynin inaad gudihii wax ka saxdaan. Hadda wasaaradaha qaarkood, Wasaaradda Awqaafta kaleeto waxaa haysta nin ahaan jiray xarakaadka islaamka, wasaaradda cadaaladda oo kaleeto, waana meelaha loo baahan yahay in wax laga islaaxiyo oo la soo gudbiyo, ayaga ay qawaaniin soo gudbiyaan, qaanuunkii waqfka, qaanuunkii bunuugta islaamka in la asixiyo, qaanuunkii muxuu ahaa ku saabsanaa jamciyaadka islaamiga oo hadda waddanka jaamacaad badan ka dhisay, isbitaallo ka dhisay oo jira, oo haddana qaanuun xadaynaya see dowladda ula dhaqmaysa uusan jirin, ayagoo baarlamaankii ku jira, kuwii waxaa ka soo shaqayn jiray, kuwii arrimaha soo ogaa asalkooda oon soo gudbinaynin qaanuun arrintaa ku saabsan. Arrinkaa wuxuu ku tusayaa xoogaa naqsi inuu jiro, aqoon xumo inay jirto, dadaal xumo inay jirto. Waana dhibaatada ay leeyihiin baarlamaanaadkan gacan kurimiska oo qabaa'ilku ay soo sameeyeen oo lacagta lagu soo sameeyey, dhibaatada ay leeyihiin bay ka mid tahay.
Ha, laakiinse saa sheegtayba, yani awooddaas hadda way leeyihiin iyagu, ama waxay bedeleen ama yaanay bedelin.
Laakiin fikirkii ahaa in dalka shareecada islaamka lagu xukumo oo ay ka midaysnaayeen xarakaadka islaamiga ahi hadda ma jiro, systemkiina qayba ka yihiin. Ma jirtaa, Cabdiqaadir, ogaalka meel la yidhi annagu qorshihii aanu wadnay Soomaaliyey ee ahayd inaan waddanka ka hirgelino dowlad lagu dhaqo shareecada islaamka waanu awoodi weynay, waana ka xoog batay, arrintii dib baan idinkeeni ku soo celinay, fikirkii aan wadnayna waa ka tanaasulnay, meel ay arrintaas ku sheegeen ma jirta ogaalka?
Sidaan hadda hore usoo sheegnay, dagaalkiiba meel lagu sheegay ma jiro. Dagaalka waa ka baxnay, waa khaldannay. Sidoo kaleeto war xukunka islaamka aan raadinayna waan ka baxnay maba dhihi karaanba. Maxaa yeelay asalka ay ku dhisan yihiin ba wuxuu yahay inay shareeco islaam dadka dalka in lagu xukumo ay u shaqeeyaan oo ay soo celiyaan. Dacwada ay wadaan baaba waxay xambaarsan tahay fikirkaas. Marka ma dhihi karaan. Marka maadaama aysan dhihi karin oo aysan soo istaagi karin, hadday yidhaahdaan macnaha jamaaca islaamiya ay ma yeelanayaan. Jamaacada marka islaamiga duruufta jirta awgeed waxaa laga yaabaa hala kacdo hala kufto inay sidaa ay ugu ku wadaan, laakiin ma dhihi karaan horta, mana qiran karaan. Laakiin fashalka way ku jiraan hadda, oo hadda ma jirto jamaaco soo taagan oo le inaan islaamka ku xukunaan rabnaa, laakiin way jiraan kulli jamaacadka islaamka hadda oo ogol dowladnimada. Waxay ka midaysan yihiin dowladda in lala shaqeeyo, dowladda la taageero, nidaamkii dowladnimada iyo amniga waddanka la soo celiyo. Maadaama ay taa ka midaysan yihiin, waxaa keliya u dhiman inay tallaabada ku daraan inay ka shaqeeyaan qawaaniinta in la bedelo, kuwa baarlamaanka ku jira ay la taliyaan, kuwa wasaaradaha ku jira ay la taliyaan, oo xoogga ay saaraan in arrintaas si tartiiba gudaha looga bedelo. Maxaa yeelay in laga tanaasulo ama laga fogaado qaanuunkii iyo shareecadii islaamka oo la aaminsanaa baa la soo celinayaa, waxay keenaysaa nimankan khaldan iyo afkaartan dhibka badan bay xoojinaysaa oo ay si aad u taageeraysaa. Sidaa daraaddeed waa in arrinkan laga jooga.
Tahay dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in hoos u dhaca, xataa haddaynu idhaahno fashilba maaha, hoos u dhaca ku yimi xarakaadka islaamiga ah, waxyaabaha loo sabaynaya waxaa ka mid ah tartan dhexdooda ah oo ay xarakaba xaraka riixayso, ururba uu urur riixayo si isagu saxadii ugu soo haro oo u noqdo qofkii isagu meesha ama xarakadii meesha ka talinaysay. Marka ma kula tahay in arrintaas ay qayb ka tahay hoos u dhaca ama fashilka ku yimi xarakaadka islaamiga ah, iyadoo aynu ognahay waxyaabaha kale oo guuldarrada u keena inay tahay dadka qaarkiiba ay aaminsan yihiin, sidoo kale furfurnaan la'aan ay muujiyeen oo aad mooddo xarakaadku inaysa soo koobeen oo aanay dadkii si fiican ugu furfurmin oo mabaadi'dooda iyo waxyaabaha qaarka ay aaminsan yihiin aanay shacabkii la wadaagin? Ma u malaynaysaa qodobadaas inay yihiin waxyaabaha keenay in ay hoos u dhacaan xarakaadka islaamiga ah oo heerkii la rabay inay gaadhaan maanta saaxada Soomaaliya ay hoos uga dhaceen?
Horta waa sax oo mas'alada ku saabsan khilaafaadku waa jiraan, wax Soomaalida ku gaarana maaha. Khilaafaadku xarakaadka islaamiga adduunka ka jira oo dhan bay ka jiraan. Maadaama ay khilaafaadkaasi meel walba ka jiraan, annaguna ayagaan la qabnaa. Waxa la isku khilaafsan yahay wax weyn maaha. Sidee loo soo celinaya xukunka? Maxaa laga bilaabayaa? Ma baarlamaankaa la gelayaa? Lama gelaya miya? Ma dagaal baa lagu soo celinayaa? Afkaar saasoo badan baa waagii hore jiri jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inaysan jirin hadda dhaqdhaqaaq jira oo Soomaaliyeed ama xarako jirta oo waddanka ka jirta oo aaminsan in xoog dadka wax lagu soo celiyo. Qoladaas fallaagada mooye oo dadka la dagaalamaysa oo dadkii gaalaysiinaysa oo dhiiggooda banaysanaysa, xarakaadka kale waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexdeeda wax laga islaaxiyo. Maadaama ay dowladda dhexdeeda wax laga islaaxiyo aaminsan yihiin, waxaa fiican inay xoogga saaraan dadka gudaha ugu jira in ay sida ay ugu boorin lahaayeen ay arrimaha ka shaqeeyaan, wasiirada magacaas ku soo galay in ay ka shaqeeyaan sida ay qawaaniintaas wax uga qaban lahayn. Waa taas inay ka shaqeeyaan tan loo baahan yahay. Waa dhici kartaa dhinaca kaleeto in dadku ay u arkaan qaabkay dacwada usoo gudbinayeen, qaabkay u hadlaayeen inuu ad adayg ku jiray qaarkood oo dadka qaarkood ay u arkaan, laakiin aniga uma arko wax ad adayg uu ka xumeeyey inay jirto. Maxaa yeelay dacwada maanta Soomaaliya iyo xarakaadka islaamiga heer waxay soo gaarsiiyeen ay xaraka alislaamiya fi Soomaal ay noqoto xaraka ijtimaaciya. Yani xarakaadka wadamadii naga horreeyey oo boqolaalka sano soo maraya, annagoo hadda 40 sano aan gaarin baa waxaan kaga badannahay raadka ay ku reebtay, uu ku reebay dhaqdhaqaaqa islaamka Soomaalida. Raad aad u weyn xagga xijaabka haddaad tirahdid, xagga fahamka diinta haddaad tirahdid, xagga wacyiga dadka kor loo qaada haddaad tirahdid, waxaasoo dhan waa ay ku guulaysteen.
Waxqabadka kaleetana waa ay ku guulaysteen, iskoolay dadka u sameeyeen, jaamacaday u sameeyeen, isbitaallay u sameeyeen, aysan samaynin jabahaadka iyo dadka laynayay. Waxqabadkaasoo dhan waa waxqabad muuqdo maanta Soomaaliya markaa tagtid ka muuqda geeska gees oo aanan dad kaloo qabtay uusan jirin. Maadaama ay waxaasoo dhan qabteen, weli waxaad moodaa shacabka Soomaaliya inay wax weyn ay u soo wadaan haddii ay ismideeyaan oo afkaartooda dowladda inay taageeraan keliya aysan ku ekaysanin, dowladda inay gudaha ka bedelaan wixii ay bedeli karaan ay ku daraan, oo bedelkaasna uu noqdo faham saxa oo xukunka islaamka. Marka hore waxaa laga yaabaa faham khaldan in laga haysto xukunka islaamka soo celintiisa oo hal meel in laga keeno. Maanta waxaa xaqiiqo in la fahmo nidaamka caalamiga oo jira ma ogolo xukuumad islaam oo meel soo istaagta. Hal mara Iiraan khiyaamaysay oo Iiraaniyiintu ay u malaynayeen inay u adeegsan karaan, waxbay ku dhawaaqeen, tiina dhibaata uga timid. Maca daalika way isku dayeen inay arrintaas ay hor istaagaan, welina way wadaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xukunka islaamka sida loo soo celinayo istiraatiijiyada inaad bedeshid oo hoosta dowladdaada aad maalinba wax ka bedelatid si aad mutakaamil u yahay. Laakiin waagii horeeto nin baa intuu meel iska tago tuulo qabsado wuxuu dhihi jiray waxaan ahay xukun islaami, waa la yeeli jiray. Maxaa yeelay ictiraaf uma baahnayn, dhaqaalo uma baahnayn, cunaqabatayna waxba uma dhibaynin. Hadda laakiin cunaqabatayn yar baa kugu filan. Dowladda Soomaaliya 70 iyo wax ka badan miisaaniyadeeda waa dibadda ka timaada. Ninka odhanaya Soomaaliya miisaaniyadda ka keenaya haddaan adduunka o dhan waan ka go'aya, waa nin waalan oo waa nin khaldan.
Xaggee marka hore ka yimi fikirka ah khilaafa islaamiya ama dowlad islaamiya? Sidee ugu dhashay ururada, inagoo og inaan weligeedba Soomaaliya aanay soo marin dowlad islaamiya oo magaca dowladda islaamiga sidata? Waxaana ugu dambeysay khilaafadii Cusmaaniyiinta, weliba ninkii wakiilka uga ahaa Cumaan waxaa ka mid ah Amiin Cumaan uga mid ahaa oo xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ka talin jirtay. Taariikhda Soomaaliya lama hayo. Marka sidee ugu dhalatay inay yidhaahdaan waxaanu keenaynaa xukun aan horay taariikhda Soomaaliya soo marin?
Horta Soomaaliya islaamku wuxuu ku soo galay si tijaaro iyo nabad iyo oo horta jihaad kuma soo gelin. Xukuumad islaami oo xukuumadihii islaamka jiray oo Soomaaliya oo dhan wada xukuntayna ma jiro sidaad sheegtay. Cumaaniyiintu kuma xirnayn dowladda Cuthmaaniyiinta oo nimankii Cumaaniyiinta Sinjibaar iyo Kenya, Mombasa iyo Malindi iyo xukumi jiray way soo gaareen, oo weliba waqtigii dambe oo uu dhintay odaygii aasaasay boqortooyadaas wiilkiisii labaad, wiilkii dhaxlay isaga oo koowaad Maajid, walaalkiisa oo ka dambeeya la dagaalamay, markii dambe xukun kala wareegay ninka la oran jiray Sayid Barqash. Sayid bay Soomaaliya Saciid Barqash ay u taqaanaa, laakiin waxaa la yidhahdaa Barqash ibnu Saciid, oo Saciid lama yidhaahdo isaga, Barqash ibnu Saciid baa la yidhahdaa. Marka Barqash ibnu Saciid wuu yimid Soomaaliya, Muqdisho iyo meelahaas, laakiin xukun islaam oo Cusmaaniyiinta raacsanaa. Cuthmaaniyiintu waxay xukumeen dhinacaas ay dowladaha islaamka ka jiri jireen oo duwal turaas alislaami la dhihi jiray, Zaylac iyo ilaa iyo Harar, dhulkaas bay waxay ku lahaayeen raad waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo Harar laga gaaro. Kuwaas waa jireen, laakiin dowlad islaami in la soo celiyo waa hami xarakaadka islaamka caalamka oo dhan ka guuxayay. Qaabka loo soo celinaya ayaa la isku khilaafsanaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo yimidna waxay ahayd dadkii Soomaaliya u kacay oo xarakaadka dad yaryar oo dhalinyaro ay ahaayeen, culummo waaweyn oo ka horreysa ma jirin. Dowladaha islaamka culummo waaweyn oo mu'alafaad iyo kutub iyo cilmi leh baa jiray oo xarakaadka ka tirsanaa, laakiin annagu dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Dhalinyaradaas marba fikir bay qaadanayeen, qolo akhwaan bay fikirkeeda qaadatay, qolo fikirka salafiga markii dambe qaadatay, markii hore suufiya laga wada yimid. Waxaasoo dhan markaa isku gegeysid kabacdi takfiir baa soo baxay oo dadkii iyo in laga hijroodo oo mujtamacii la gaalaysiiyey. Gunaanadku wuxuu yahay dhibaatada ugu weyn waxay ka timid in la aaminay in xukunka islaamka lagu soo celiyo jihaad. Xarakaadka islaamka qaar ba waxay aaminsanayeen xukunka islaamka jihaad keliya lagu soo celin karaa. Taas waxaa ka sii darnayd waxay aaminsanaayeen icaadat alkhilaafa alislaamiya calaa minhaaji nubuwa. Waa fikrad aad iyo aad cajiib u ah inaad aamintid khilaafadii islaamka ahaa sidii nebiga uu xukumi jiray aan soo celinayo. Waa waxa maanta dhalinyarada yaryarka ay la wareersan yihiin. Maxaa yeelay maba awoodi kartid tii Abuukar inaad soo celisid, tii Cumar, tii nebiga soo celinaya. Markaa qofka aad siisid hididiilo aad iyo aad u dheer oo hadhowta aad tiraahdo hal mar ka soo noqo oo dadka caadiga la mid noqo oo xukuumaddan hadda jirta la shaqee, markaa rumaysanayo. Sidaa daraaddeed hamigaa weyn wuu fiican yahay markuu hami iska caadi yahay, laakiin markaad tidhahdo kaasaan keliya ayaa saxe oo dadkana aad ka dhaadhicis kaa keliya saxe, inaad hadhowta ka soo celisid oo ku qancisid inuu kan maanta joogo uu qaato, waa fikrad aad iyo aad dhibaatada u keentay oo maantana dhibaatadeedii maanta ay jirto.
Waxaa soo hadal qaaday Cabdulqaadir suufiyada oo kale laftooda waxaa la sheegaa oo lagu dhaliilaa in ay xagga dowladnimada ay xoogga saareen iyo siday dowladda uga dhex muuqan lahaayeen ama saameyn uga yeelan lahaayeen, halkii ay bulshada sidii ay wax u bari lahaayeen oo diinta u faafin lahaayeen ay xoogga saari lahaayeen, waxay kaga mashquuleen ba dad badan leeyihiin inay laftigooda xagga dowladnimada ay ku mashquulaan.
Suufiyadu waa noocyo badan yihiin, horta kulligood isku wada mid maaha. Suufiyadu intooda badan waa dad iska masaajidadooda iyo mawlacyadooda iyo dikrigooda iyo cibaadadooda ku mashquulsan. Nimanka isku dayey inay dowladnimadii soo galaan waxay ahaayeen nimankii gobollada dhexe ka kacay oo la baxay magaca Ahlusunna Waljamaaca. Nimankaas aniga waxaan u arkaa ayaga inay yihiin suufiye shabaab magac suufiye wata. Sida ay shabaabku dadka u gaalaysiinayeen oo dhiiggooda u banaysanayeen ayay iyaguna ahaayeen. Marka waa laba fikir oo isku mida, magacun baa u kala duwan. Shabaabku saxaafadda caalamka waxay u bixisay kuwa la mide, waxaa loo bixiyey salafiya jihaadiya. Marka magac salafiyay sheegan jireen, laakiinse haddii la fiiriyo aniga aragtidayda, nin kasta oo dhiigga muslimiinta banaysanaya sida ay culummada sheegeen, oo haddana dhiigga muslimiintuu gaalaysiinaya oo dhiiggiisina banaysanaya oo xoolihiisa, fikirkii khawaarijta ayuu qaadanaya, ama suufi ha ahaado ama salafi ha sheegto ama ikhwaan ha sheegto. Marka nimankaas way ku gudbeen dowlad raadintii, Etoobiya la xirteen, gaalay la xirteen, Iiraan bay la xirteen, dhibaato badan bay waddanka ka sameeyeen. Aakhirkiina waxaad moodaa dowladdii dhexe ayay isku taageen, sida aan la soconno 2021-kii meeshii waa ka baxeen.
Waa tahay. Xarakaad kale ee aadka loo yaqaano magacooda uu meel fog gaadhay oo waddankana saameyn badan ku yeeshay, Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah ururka Al-Itixaad oo bilowgiiba isagu saameyn weyn yeeshay. Maanta ururkii magac ahaan ma jiro. Dadka qaarkood way ku wareereen halkii ururka ku dambeeyey, qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ictisaamun kusoo koobmay. Bal nooga waran ururkaas adoo soo koobaya sida halka uu aakhirkiisa la dhigtay.
Sidaan hadda hore usoo sheegnay, itixaadku waxay ahayd nimankii mucaskaraadka ugu badan waddanka ka furay, nimankii dagaalada ugu badan ay qabsadeen. Kadibna waa tii ay ciidamadii kala direen oo ay dagaaladii, maadaama ay u arkeen dhalinyaradii inta badanna, sidaan soo sheegnay, dhalinyarada ayaa dagaalada hogaaminaysa, odayaasha ma hogaaminaynin. Markii laakiin ay masaladii u arkeen inay khatar tahay, odayaasha waa ay kala direen, waa tii la kala diray. Markii la kala diray kabacdi iyo muddadaas dagaalada socdeen, itixaadka dhexdiisa waxaa ku socday khilaafaad, khilaafaadkaasoona inta badan ka yimid fikir cusub oo soo baxay ee dhowr iyo sagaashankii ama 90-kii wixii ka dambeeyey, markii dowladda Ciraaq ay Kuwait qabsatay, Sacuudigiina ay damceen inay ciidamo reer galbeeda keenaan, ayaa waxaa soo baxay qolo diidan culummadii Sacuudiga in ciidanka la keeno iyo culummadii waaweynadoo ogol in la keeno. Marka labadaas fikir oo nimanka dhallinyaradoo diidan in ciidanka la keeno daraaddood ayaa waxaa soo baxay niman kaleeto dowladda in la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo daacadeeda lagu xaddheeraado oo iyada lama khilaafi kara la yidhaahdo, oo dadku ay magacyo badan u bixiyeen. Qolo waxay u bixiyeen salafiya jadiida, qolo jaamiya ay u bixiyeen oo ninkii Maxamed Amiin Aljaami raggii ugu aasaasay ka mid ah ama fikirkaas ugu badnaa faafin jiray. Qolo waxay u bixiyeen Rabiiciya oo ninkaas Sheekh Muqbil Ibn Alhaadi, Sheekh Rabiic la oran jiray Sacuudiga. Marka fikirkaas cusub ayaa wuxuu keenay dhexdii itixaadka inuu ku faafo oo dad badan ay ka go'een oo ay ka baxeen oo khilaafaadka uu ku badiyo. Sidaa daraaddeed ay itixaadkii waxay la baxeen magac cusub oo la yidhaha Alictisaam. 94-tii wixii ka dambeysay marka itixaad wuu dhammaaday, Alictisaam ayaa soo baxay. Ictisaamkii ayaa marka wuxuu bilaabay inuu dacwadii dib ugu noqdo oo ay maraakiis bay dhiseen, jaamacad bay dhiseen, shaqooyinkoodii weli waa wataan, laakiin magacii itixaadka waa laga guuray khilaafaadkaas iyo kala jajabkaas daraaddiis oo nimankan cusub oo fikirkaa cusub la yimid ay keeneen. Fikirkaasna hadda wuu jiraa, waa niman weli sheegtay in ayaga keligood salafiyin yihiin ama magaca salafiyada magacooda ay ku hadlaan, laakiin waa fikir caalam islaami oo dhan ka jira, laakiin ku kooban oo keliya xukuumadda in la taageero oo xukuumadda la aamino, noocay rabta ha ahaato, ama islaam ha ku xukunto ama aysan ku xukumin, waxaas ayaga uma fiirinayaan. Daacad in loo noqdo oo la daba taagnaado. Welina way jiraan, culumay leeyihiin, waana rag asalkoodii itixaad ahaan jiray qaarkood iyo qaar aan ahayn ba isugu jiraan.
Waa tahay. Bilowgii barnaamijka saa sheegtay, xarakaadka islaamiga ahi khalaad ha yeeshaan, laakiinse waxyaabo badan oo ay qabteenna way jiraan, maadaama tidhi waxay noqdeen xarako ijtimaaci ah ama xarakaad ijtimaaciya oo bulshooyinka wax badan u taray Soomaalida. Dadka qaarkii, Cabdiqaadir, waxay aaminsan yihiin in meelaha la rabay inay wax badan ka qabtaan ay tahay xagga wax soo saarka, oo tusaale ahaan kutubo badan ama cilmi baarisyo waaweyn oo khibraddii ay soo mareen ilaa iyo siddeetamiyaadka ku saabsan inaanay bulshada aanay la wadaagin ama aanay iskuba taxallujinba mararka qaarkeed, halka aad arkaysid wadamada kale sida Masar iyo Kuwait iyo Suudaan oo kale iyo xarakaadka islaamiga ka jira ay leeyihiin wax soo saar iyo maktabado waaweyn oo adduunka dhan caanka ah. Maxaad u malaynaysaa ba arrinta sabab u ah?
Horta Soomaalidu sideedaba waa mujtamac oral society, waa mujtamac hadal wax ku gudbiya oo mujtamac wax qoran maaha. Taas horta waa xaqiiqo jirta weye, maaha ayaga keliya. Kulli Soomaalida dadka wax soo bartay inta wax qortay way yartahay, way tirsan tahay. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqyada islaamka markii hore dhalinyaro ay ku bilowdeen, luqadda wax lagu baranayana Soomaali bay ahayd oo lagu tarjamayey. Carabiga dad aad u yaqaanay ma lahayn, iskoolla carabiga dadka baro badan ma aanan lahayn. Sidaa daraaddeed way yar yihiin dadka intay markay jaamacadihii tageen intii yarayda 4ta sano intay wax ku soo barteen carabiga wax ku qoray. 4 sano qofka intuu wax ku barto luqadii aad uguma weynaan karo, luqad weyn intuu barto wax kuma qori karo. Sidaa daraaddeed dhibaatada ugu weyn horta halkaas ka timid. Aqoonteennii hore, culummadeennii horeeto, culuum yar yar ay wax ka qoreen waa jirtaa oo aad ay ugu fiicnaayeen, oo funuunta sidii sarfiga oo kaleeto, naxwaha oo kaleeto, kutub ay ka alifeen waa jiraa. Laakiin dhaqdhaqaaqyada islaamka jiilkii ugu horreeyey ama raacii ugu horreeyey, raac waxay ahaayeen af Soomaali wax ku soo bartay ama luqado kale ajnabiga wax ku soo bartay waddanka waagaa ka jiray. Marka in yar baa wax ka qorqortay. Xataa dhaqdhaqaaqyada islaamka hadda fiir, itixaadka ama ictisaam ama xarakada salafiga inta taariikhdeedii wax ka qortay way yar yihiin oo iyaga ka mide. Dad kaleeto bannaanka laga yaaba inay wax ka qoreen, baynamaa hadda xarakada islaax oo kaleeto laga yaaba inay dad iyaga ka mide ay dhowr kitaab qoreen oo gudaha iyaga ka warramaya xarakadooda dhexdeeda. Laakiin wax kas intaa kasii dhaafsan waxay u qori kari waayeen waa horta luqadda oo annaga nagu dhib badnay. Soomaaligiina wax kumaysa baran intooda badan, dad waaweyn ahayn oo luqadihii hore ku soo bartay, luqadii carabigana dad wax ku qori kara ma ahayn. Sidaa daraaddeed xataa ka qaybgalka inaan ka qayb galno shirarka caalamiga oo arrimaha muslimiinta looga hadlayo, ama aan ka mid noqono shirarkii mujamacaadkii ama mujamaca fiqiga oo kaleeto, kii Maka oo kaleeto, kii raabitada oo kaleeto, dadkeena way ku yaraadeen. Hal hal qofaa noogu jiri jiray, ayagiina way duqoobeen. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo kale mujamaca raabitada ku jiri jiray oo kaleeto, asagii waa duqoobay, Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Dad weyn oo dambe noo galayna ma laha. Laakiin jiilashan dambe, raggaa ilaa iyo 90kii wixii ka dambeeyey ka soo baxay jaamacaadka ama wax soo bartay ama dhalinyaradii 90kii wixii ka dambeeyey soo kacay, waxaad moodaa hadda aad iyo aad inay luqadda carabiga u barteen, qoraalka xaggiisa ay ku fiican yihiin, ay cilmi baarisyo badan sameeyaan, waxyaalo badan ay ka qoraan. Arrimahaas waxaa moodaa maadaama ay Soomaaliya dhaqdhaqaaqee taariikhdiisa ay gaaban tahay ayaa sabab u ah inaysan wax soo saarkeen uu yar yahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii muddada sii dheeraato, Soomaalidu caalamka wax badan bay la qaybsan doonaan.
Waa tahay. Dabcan xarakaadka ka jira Soomaaliya waxay ku xidhayeen xarakaad kale oo caalamiya, waana meesha ay kasoo farcameen. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano wadamada Carabta ama wadamada caalamka islaamka oo kale, waxaa jira axzaab ama xarakaad islaamiya oo si xoog leh u abaabulan oo hoos ka soo dhisan oo shuruuc adag leh oo hamigii ay Soomaalida xarakaadkeedu ka tanaasuleen aan ka tanaasulin oo ahaa inay waddanka qabtaan oo xukunkiisa u taliyaan, sida xarakada ka jirta waddanka Tunis oo hadda xilka laga qaaday, xarakata Nahda oo kale, xisbigan Turkiga ka taliya oo kale, Xisb Alcadaala Watanmiya. Labadaas tusaale ahaan Turkiga iyo Tunis oo kale farqi weyn baa u dhexeeya, gaar ahaan xarakaad ka jira wadamada Carabta oo ururka Ikhwaan Muslimiinka Masar uu joogay. Maxaa keenaya in marka ay xarakaadkaasi guulaystaan oo ay meeshii ugu sarreysa ay taagaan, in badankoodu aanay meeshii ku nagaan waqti badan oo markiiba ay meesha ka baxaan?
Horta waxaa muhiima in la fahmo xarako walba meesha ay ku nooshahay sida ay u dhaqanto ayay u dhaqantaa. Xarakaadka qaarkood sida Turkiga oo kaleeto, dowlad nidaamka calmaaniga qaadatay oo 100 sano kusii dhadhow oo nidaamkeeda in badan uu soo jiray oo loo ogola axsaabta qofka inuu xisbi furto bay ka soo dhexbaxeen, oo marba ay ku dadaalaan intay xisbi samaystaan in laga qaadayey, laga xiraayey, inqilaabayey bay ka soo baxeen. Haddana weli ma aysan sheeganin hal mar inay xarako islaami yihiin, oo waxay sheegteen inay yihiin xarako secularism oo ama cilmaani ah oo xarakaadka kale la mid. Haddana waa la ogaa xarakat Nahda oo kaleeto fikir ahaan way ka duwan tahay xarakaadka kaleeto iyada, maxaa yeelay Tunis laftigeeda dowlad waxay ahayd hal nin keliya uu xukumay ilaa markii ay dhowr iyo 50kii xorriyadda qaateen. Ninkii labaad baa waxaa ku kacay thawradii 2011kii. Waa laba nin keliya soo xukuntay 53dii ilaa iyo 2011kii. Saa daraaddeed xarakaad waxay ahaayeen mujtamac siyaasi ah oo aad iyo aad Faransiiska ugu xiran oo axsaab badan leh oo caqliyadiisu ay ka duwan tahay Soomaaliya. Saa daraaddeed xarako u samaysmatay nidaam qaab siyaasadeed bay ahayd, way ka duwaneyd. Haddana saasay tahay waad aragtay wax lagu sameeyey, inqilaabka lagu sameeyey, maxaa yeelay adduunkii baan ogolayn inay xarakaadka islaami jiraan. Masar waa aragtay intay xukunkii gaareen oo ay ogolaadeen wax walba ayaa madaxweynahoodii la xiray, la inqilaabay oo xabsiga lagu dhex dilay oon wax ka hadlaya jirin. Saa daraaddeed xarakaadka islaamiga oo kaleeto waxay nooga duwan yihiin bey'adaha ay ku dhex nool yihiin. Masar way diideen inay sida Turkiga oo kale.
Kala noqdaan. Markuu u tegay Erdogan oo ku yidhi nidaam iclamaaniya sheegta, way ka diideen. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen mujtamaceennu ma yeelayo hadduu mujtamaciina yeelayo. Marka mujtamacaadku way ku kala duwan yihiin arrimahaas.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin islaamiyiinta Soomaaliya, haddii saas u dhigno, xataa waxaa ku yar fahamka ay dowladnimada ka haystaan ama sida loo maamulo dowlad casri ah oo maanta jirta. Waxaana iskaga dhex khaldamay markii u dambeysay yani dowladnimadii ay rabeen si u rabeen markay waayeen, badankood waxay sameeyeen shaati qabiil bay gashteen oo xukunkii ay saa ku raadsadeen. Si kooban marka loo sheego, xarakaadkii islaamiga ahaa ma waxaa ka xoog batay qabiilnimadii ama qabyaaladii ama qabiilkii ka jira gudaha Soomaaliya oo xoog weyn?
Horta laba arrimood waa inaan kala saarnaa. Awalan, dowladnimada Soomaalida oo dhan bay ku yartay fahamka nidaamka dowladnimada, oo ayaga keliya wax ku gaara maaha. Bal waxaan dhihi karaa xarakaadka islaamiga dadka ay ku soo dhex koray oo wax ku soo bartay way kaga fiican yihiin fahamka dowladnimada dadka kaleeto, xagga akhriska iyo aqoonta, iyo xataa markay soo istaagaan oo sheegayaan way kaga horeeyaan dadka kale oo aan soo marin dhinacaas. Laakiin mushkilada Soomaaliya oo dhan haysata waxay tahay dowladnimadu waa la isdhexal siiyaa, jiilba jiil buu ka qaadaa. Marka dowladnimadii baan dhaxal loo helinoo way naga wada duntay, meel aan ka soo qaadana waan weynay. Taasaa dhibaatada horta weyn ka timid oo xarako keliya ku khaas maaha. Tan labaad waxay tahay qabyaaladii miyaa ka xoog badatay? Qabyaaladii sideedaba inaan fahnaa loo baahan yahay. Qabyaaladda Soomaaliya waa waxa mujtamaca Soomaaliya asaaska u ah oo ay ku dhisan yihiin. Maadaama ay ku wada dhisan yihiin, xarakaadka islaamiga marka hore waxayse fahmin qaabka ay qabyaaladda ula falgeli lahaayeen. Waxay moodeen qabyaaladda in hadal keliya lagu tirtiri karo, ma aysan fahmin. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen aakhirkii inay ku soo laabtaan qabyaaladii, si khaldan bayna ugu soo laabteen. Maxaa yeele qabyaaladda Soomaaliya dowladdii muxuu ahaa rayidka ahayd qabyaalad baa burburisay, oo raggii xornimada keenay oo qabiilka ka fogaa markii dambe qabyaalad iyo axzaab qabiil ay ku kala ordeen. Dowladdii kacaanka qabyaalad baa burburisay. Maxaakimtii islaamka markii dowladdii 4.5ka lagu soo daray nin walba qabiilkiisii buu noqday, waana loogu talagalay. Haddii uu galo nidaamka kan, qofku waxa weeye wuu ku dhex milmayaa. Sidaa daraaddeed xarakaadka islaamigu kama aysa duwanayn mujtamacii, bannaankana kama aysa aadi karin. Ee waxaa la rabay iyagoo xataa qabiilkooda ka soo galay inay fahansanaadaan oo ay ku dheganaadaan mabda'ii asaasiga oo ahaa inuu qofku muslix noqdo oo uu wax ka dhex islaaxiyo meesha uu ku jiro. Laakiinse taasna waxaad moodaa inay ku fashilmeen oo ay ku dhex milmeen dadkii ay la galeen dowladnimada, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqdo, oo in badanoo ayaga ka mid a hadda aysan ka badbaadin fasaadkii iyo wixii jiray oo lagu eedeynayo dadka siyaasadda galay, aysan ka badbaadin ilaa man raxima rabbuk. Taasna waa arrin aad iyo aad u foolxun oo loo baahnaa in ay ka fogaadaan oo ay isku dayaan inay bal wax bedeli karaan ayagoo magacii wata, ay wax bedeli karaan inay isku dayaan baa loo baahnaa. Laakiin waxaad moodaa arrintaas inay weli gabaabsi tahay. Kulli dadka galay nin hadda la ammaanayo oo la leeyahay ninkaas war nin islaamkii sidii uu sheegayey oo uu soo bartay buu ku dhaqay oo dhaqaalihii buu dadku u beekhaamiyey oo waxbuu dadka u taray, ilaa haddeer ma aan arko. Sidaas daraaddeed hadda ka hor waxaa jiray sheekh ka mid ah dadkii aasaasay xarakaadka islaamiga oo odayaasheedii ahaa, Sheekh Garyara, oo waraysi la waraysanayay afar nin oo tartamayey, shan nin oo la tartamayey madaxweynihii markaa xukunka hayay wakhtigii dowladdii horeeto, iyo afar nin oo la tilmaamay oo markaas raggii xarakaadka islaamiga ku soo dhex koray oo ka mid ahaa. Markii la weydiiyey oo inuu yidhi ninkaasaan ka dooran lahaa, oo markii la yidhi sheekhow maxaad uga dooran lahayd, miyaad marka maad qirtid in xarakadii islaamiga ay ku fashilantay dadkii ay soo saari lahayd oo ay tarbiyaysay, inay tarbiyadii inay ku fashilantay maad qiratid? Xoogaa waxaad moodaa wuu ka warwareegalay. Sida saxda waxa waaye haddii aad qirtid inuu dadkii adiga aad soo saartay ay awoodi waayeen inay dadkii mashruucii ilaaliyaan, inaad qiratid mashruucii islaamiga inuu fashilmay oo aad tidhahdo war aan gadaal wax ka soo abaabulno oo aan gadaal wax ka saxno.
Ugu dambayntii, muxuu yahay mustaqbalka xarakaadka islaamiga ee Soomaaliya adoo soo koobay?
Waxaan isleeyahay mustaqbalka xarakaadka islaamiga ee Soomaaliya, weli xarakada islaamka Soomaaliya noocay rabtaabana waa fursad bay haysataa. Mujtamaca Soomaaliga wuu u baahan yahay, wuu u soo jeedaa, weli dacwadii islaamkaha wuu ogol yahay, dhibaatooyinka dadka samaynaya iyo wuu kala garanaya, dadka wanaagga u qabanaya waxqabadkoodii wuu qirsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa hogaamiyayaasha xarakaadka islaamiga oo jooga waddanka gudihiisa iyo dibadda inay ka shaqeeyaan dowladda dadka ku jira Inay ku abaabulaan ama ku baraarujiyaan sidii ay gudaha wax uga bedeli lahaayeen, ama wasiir ha noqdaan ama baarlamaaniyiin ha noqdaan, kutal islaamiye dad isku xiran inay baarlamaanka ka dhex samaystaan oo wax bedeli kara oo qawaaniinta saxi kara oo dadka wax wanaagsan u qaban kara oo fasaadka la dagaalami kara, si ay dadku u arkaan inay dadkan wanaaggii ay wadeen ay sii dhammaystirayaan, aysan ugu arkin dad murtasaqa oo mishaar keliya meesha usoo doontay iyo shaqa iyaga u gooniyey. Taasna waa waxa loo baahan yahay, wayna ka shaqayn karaan. Welina mujtamaca Soomaaliya waa dad islaamka raba una heelan, diyaarna u ah inay islaamkoodii ay ku dhaqmaan, islaamkoodana jecel. Sidaa daraaddeed xarakada islaamka Soomaaliya fursadda ay haysato qolo kaloo haysata ma laha, laakiin gaabiska soo dhacay waxaad moodaa in loo baahan yahay in laga baxo. Muddada hadda soo socotana haddii dadaal la sameeyo waa laga bixi karaa, si sahlan baan looga bixi karaa.
Cabdiqaadir, waxaa jira rag badan oo siyaasiyiina oo ka soo baxay xarakaadka islaamiga oo iskuulka islaamiga ku abtirsada oo dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah oo mas-uuliyiinteeda ku jira. Raggaas intooda badan taariikhdooda hore way inkiraan ama inay xarakaad ka tirsan yihiin way inkiraan. Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta ka dambeysa inay ka cararaan inay yihiin wadaadadii ama xarakaadka islaamiga ahaa xubno ka mid a?
Waxaa muhiim horta in la fahmo wax walba marka ay hoos u dhacaan oo ay awooddii ay lahaan jireen iyo muuqashadii ay muuqan jireen ay ka fogaadaan, waa laga cararaa. Marka taasi waxay tusaysaa dacfiga maanta xarakaadka islaamiga ku yimid iyo meesha ay marayaan. Haddii ay maanta awood leeyihiin oo la og yahay inay dowladnimada raad ku leeyihiin oo ay wax ka bedeli karaan oo wax qaban lahaan, waa lagu wada carari lahaa. Marka in laga carara waxaa keenaysa horta ayagii baa meesha taagan. Sidaa daraaddeed waxay dadku isku dayayaan inay ka fogaadaan oo ay magac kala sheegtaan. Midda kaleetana waxaa muhiima in la fahmo xarakaadka islaamiga marka hore waa lagu soo dhex koray, laakiin dadka ku soo dhex koray oo wax ku soo bartay marka ay weynaadeen dad badan baa waxay jeclaadeen inay helaan ayaga laftigooda istiqlaaliya oo bannaanka ay istaagaan oo keligood dhibaatooyin iyo khilaafaad iyo dad ay isqabteen daraaddeed inay bannaanka u istaagaan. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhibsanayaba in lagu tilmaamay meeshaanuu soo maray ama qoladaanu ka tirsanaan jiray. Daa'iman haddaa aragti qof isirkiisii ka cararaya, waa qof wax ka dhiman yihiin, qofkaas waxbaa u dhiman, yacni ma aha qof isku kalsoon. Isirkaaga inaad ka carartid waxba kuu tari mayso, waa lagu ogyahay, qof walbaa ku tilmaamaya. Laakiin haddii uu qofka isirkiis ka cararo, qofkaas dhimanaan iyo waxbaa ku jira. Sidaa daraaddeed qof walba oo ka fogaaday wixii uu ahaan jiray dadku way og yihiin, laakiin asaga unbaa la dareemaya. Tan ugu dambaysa oon raba inaan arrintaas ku daro waxay tahay dowladaha reer galbeedka oo dowladda Soomaaliya maanta gacanta ku haya oo dowladda Soomaaliya taageera oo hadhowta qofka madaxweynaha noqonaya ee qofka kaleeto soo kala saara ayaa laga baqayaa. Waxaa laisleeyahay war madaxweynaha haddaa rabti inaad isu sharaxdid ama lagu yidhahdaa qofkan qoluu ka tirsanaan jiray, argagixisay ahayd ama argagixisuu ka tirsanaan jiray. Sidaa daraaddeed ayay waxay doonayaan inay raadkoodii tirtiraan. Taasina ma suuragelayso oo reer galbeedku maalinkaad bilowday inaad hadashid ama dhaqdhaqaaq samaysid ama wax qortid ilaa maantay kula socdaan, ama iska isirkaaga inkir ama ha inkirin, waa lagu ogyahay. Ee waxaa fiicnaan lahayd inuu qofka tartiib diintiisii ku jiro, adiladiisii daliilsado, axaadiistiisii iyo aayadaadkiisii daliilsado. Kelimaadkan hebel baa sheegay iyo Markis baa sheegay iyo hebel baa sheegay leeyahayna wax macno badan sooma kordhinayso, wax ka wanaagsan oo ay soo xiganayaan wax macno uma siyaadinaysee. Meeshoodii horeta iyagoo ka miisa ayaa loo qaatay, leanna waa lagu ogyahay. Marba haddaad tahay buug furan oo laga warqabo, waxba kuu tari mayso inaad isirkaaga inkirtid. Naqsi iyo shakhsiyadaada inay wax u dhinta mooye wax weyn ay kuu taraysa malaha. Waana arrin jirta, waana ceeb loona baahan yahay in laga weynaado, laakiin asaas waxaa u ah inay xarakaadkii soo weynaadaan oo ay makaankoodii ku soo noqdaan, markaasaa lagu kala ordi doonaa. Laakiin maadaama ay hoos u dhaceen waa laga kala cararaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Warsame oo igala qaybgelayay barnaamij khaasa oo ku saabsan xarakaadka islaamiga ee Soomaaliya, sidii ay kusoo bilowdeen iyo haatan xaaladda ay ku jiraan. Barnaamijka mid la mid ah intaanu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.